Guinea Bissau ciidamo militari ah ayaa si rasmi ah ula wareegay, taasi oo u muuqata afgembi madaxweynayaashii ku tartamayay doorashadii natiijadeeda la wada sugayay maalinimadii Khamiista ahaydna dhammaantood waxaa la sheegay in la wada xidhay. Etoobiya dagaallo ayaa ka socda. Suudaan ciidamo ayaa la sheegay, gaar ahaan hogaamiyayaasha RSF, in mid ka mid ah saraakiishoodii ugu sarreeyeysay laga dilay. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto, qaybta hoose ee faladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dhinaca Guinea Bissau. Waxaa warar kala duwan oo ka soo baxaya ay ku soo warramayaan in halkaas uu ka dhacay markaasi afgembi iyo in koox militari ah ay si rasmi ah ula wareegeen maamulkii guud ahaanba waddankaasi Guinea Bissau. Warar aan hadda helayno ayaa sheegaya in halkaas ciidamadii militariga ee ku sugnaa ay si rasmi ah ula wareegeen, kadib markii ciidamadu iyo guud ahaanba saraakiishoodu ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah ay ula wareegi karaan goob kasta oo ay ka soo dhaceen rasaas halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay isku wadaarsanayeen. Saraakiisha oo bayaan soo saaray daqiiqada ka hor ayaa si deg deg ah waxay u dalbadeen in loo joojiyo geedu socodka doorashada si loo xiro dhammaan xuduudaha dalka, cirka iyo badda, iyadoo bandow lagu soo rogay isla caawa. Waxaana ogeysiis dheeraad ah la siiyey shacabka iyo guud ahaanba madaxdii doorashooyinka ku tartamaysay ee gudaha waddankaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay xarunta guddiga doorashadu iyo guud ahaanba xarunta madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo caasimadda oo lagu magacaabo Bisow ay ka dhaceen rasaas dhowr ahayd, taasi oo ugu dambeyn la sheegay inay ciidamadu garowsadeen inay ammaanka guud ee waddanka la wareegaan. Wararka aan hadda helayno ayaa sheegaya in natiijada codbixinta ee madaxtinimada ee maalinimadii Axadda dhacday la filayay in maalinimada Khamiista ay soo baxdo, laakiin aysan dhicin. Dalkan xiga galbeedka Afrikana waxaa lagu soo warramayaa in guud ahaanba bandow lagu soo rogay oo caawa ay maamulayaan guud ahaanba waddanka militariga ee waddankaasi. Warbaahinta Aljaziira warar ay daabacday ayaa sheegaya oo weliba soo xiganaya dhinaca Senegal oo deris la ah Guinea Bissau, nin magaciisa lagu sheegay Nicholas ayaa tilmaamay in meesha ee lagu magacaabo Embolo ay ku sugan yihiin ciidamadan oo si deg deg ah weliba u howlgalay kadib markii ay maqleen rasaas waa dhowr ah oo dhinaca madaxtooyada iyo guud ahaanba xarunta guddiga doorashada ka timid. Hadal uu yidhi ayaana waxa uu u dhignaa sidan: "Xarunta madaxtooyada si weyn ayaa loo ilaalinayaa inta aan hadlayno," ayuu yidhi. "Waxaana sidoo kale ku hareereysan ciidamada madaxweynaha ama ilaalada madaxweynaha, waxaana ciidamada la geeyey dhowr meelood," ayuu sii raaciyey ninka lagu magacaabo Haku. Sidoo kalena waxa uu sheegay oo intaas kusii daray: "Waxa aan hubaal u ognahay ayaa ah in militariga maanta dalka uu maamulayo." Guinea Bissau waxa ay la kulantay dhowr isku day oo afgembi tan iyo markii ay xornimada ka qaadatay Portugal sanadkii 1974-tii. Dhinaca kale, sarkaalkan waxa uu xusay in sharci ahaanba doorashada tallaabadan ama toddobaadkan ay su'aalo geliyeen kooxda bulshada rayidka ah oo ay goobjoogayaal kale, kadib markii xisbiga mucaaradka ee ugu weyn ee xisbiga Africa ee madaxtinimada Guinea Bissau iyo sidoo kale Cape Verde ay si rasmi ah u mamnuuceen in loo tartamo ama musharax madaxweyne ay u tartamaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Africa ay wajahayso xiisad aad u adag oo ku aadan xaaladda guud ee siyaasadeed ee Afrikana ay xilligan noqotay mid madaxweyne walba oo raba in dalkiisa uu sii maamulo uu xoog ku qabsado, sida Tanzania ka dhacday toddobaadyadii aan soo dhaafnay oo ilaa heer ay gaareen in shacabkii iyo ciidankii booliisku si toos ah ay u toogtaan dadka rayidka ah. Aan halkaasi kaga gudubno Guinea Bissau oo caawa ay maamulayaan ciidamada militariga ee gudaha waddankaas, waxaana la xiray guud ahaan dhinaca badda, cirka iyo sidoo kale dhinaca hawada, iyadoo sidoo kalena ay intaasi sii raaceen in waddooyinka qaar lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo militari ah oo Guinea Bissau ah. Madaxdii tartamaysay waxa ay ku xaniban yihiin madaxtooyada, guud ahaanna madaxweynihii hore waa la xiray oo xilligan xabsi ayuu ku jiraa. Lama oga waxa ka soo bixi kara natiijadii sida ay noqon doonto iyo militariga inuu ku dhawaaqi doono dowlad kumeel gaar ah si loo dhiso waa dowlad dimuqraadi ah oo Guinea Bissau ka talisa. Aynu markan eegno dhinaca Etoobiya. Etoobiya dagaallo ayaa ka qarxay tan iyo saaka. Waxaa socday dadaallo dheer ah markaasi ay ku doonayeen kooxda Fano inay kaga hortagaan wax kasta oo ay ciidamada federaalka doonayaan. Shalay ilaa iyo xalay waxaa dhacayay duqeymo iyo dagaallo toos ah. Dagaaladii soo bilowdana waxaa la tilmaamay in ciidamada federaalka ee Etoobiya ay ku qaadeen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Fano ee u dhaqdhaqaaqda xoreynta ee gobolka Amxaarada. Waxaana la tilmaamay in duqeymahaas ay ku geeriyoodeen sideed qof oo rayd ah oo ay ku jiraan hooyo iyo caruurtii, taas oo la tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo ogeyn.
Wararkaan helayno ayaa tilmaamaya in xiisaddu hadda ay cirka isku sii shareerayso. Saraakiisha ugu sarsareysa ee Etoobiya, gaar ahaan kuwa Amxaaradana, ay ku dadaalayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada federaalka. Meel lagu magacaabo Wolo oo iyadana xuduudda waddanka Suudaan iyo Etoobiya ahna dagaallo ayaa ka bilowday, oo iyagana gabaldhicii caawa ilaa amaba gabaldhicii maanta ilaa iyo caawa laga maqlayo dagaal toos ah oo dhinacyadan u dhexeeya. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladan, maadaama dowladda Etoobiya ay dooneyso inay soo afjarto guud ahaanba jabhaddan u dhaqdhaqaaqda xoreynta ee gobolka Amxaarada ee Fano lagu magacaabo. Ilaa iyo 50meeyo qori ayaa la qabsaday oo isugu jira kuwa wax toogta ee sniperka loo yaqaano iyo qoryaha kale ee AK-47ka iyo kuwa dhishiikayaala iyo hub tirabella oo jabhaddan ay si rasmi ah gacanta ugu dhigtay, sidoo kalena kala wareegtay ciidamada federaalka ah ee Etoobiya. Markii aan sida kale eegno, waxaa la tilmaamay in dagaalkan uu yimid oo maalinimadii shalay uu bilowday kadib markii hogaamiyaal sarsare oo kooxda Fano ka tirsan oo shir lahaa ay ciidamada federaalka ah weerar xoogan ku qaadeen, taas oo ilaa iyo xeer ay gaareen inay duqeymo diyaarada dhinaca cirka u adeegsadaan. Ilaa iyo hadda xaaladda ma degano, waxaana gudaha Etoobiya laga soo warinaya xaalad xun. Dhinaca kale iyadana ismaamulka Tigreega ayaa bilaabay in ciidamada federaalka iyagana ay beegsadaan, oo mararka qaarkood weliba ay gacanta ugu jiraan hub culus, sida uu sheegay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Jula ninka la yidhaahdo, ee weliba taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee Etoobiya ah. Marka intaas laga soo tago, waxaa jira Etoobiya iyo in wejiga labaad ay daafurayso biyo xireenkan lagu magacaabo Jered, oo ka mid ah biyo xireenada muranka dhaliyey, iyadoo hadda war cusub uu ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taasi oo ah in Suudaan oo hadda dagaallo ay ka socdaan iyo sidoo kale Masar oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya ay ku casuumayso biyo xireenkan. Kol hore waxaa jiray hadalheyno kale oo ku aadan in Etoobiya iyo waa Masarba ay dhici karto inay dagaalamaan, taasi oo meesha ka baxday kadib markii biyo xireenkan ay xarig jareen madax uu ku jiro madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo madax kale oo ay qayb ka ahaayeen madaxda Africa. Kuwaas ayaa hadalheyno xoogan dhaliyey, laakiin hadda war ka soo baxaya waxa uu sheegaya in Abiy Axmed uu doonayo oo damaciisu uu yahay inuu markaasi martiqaado madaxweynaha waddanka Masar Cabdifatax Al Siisi iyo xubno kale oo dowladdiisa ka tirsan, si loo sii ambaqaado daafurka wejiga labaad ee biyo xireenkan Jerer lagu magacaabo oo marba qayb la buuxinayo. Aragtidiina ilaa iyo dhamaadka dinala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa in qaybta hoose faalada aragtida nogula wadaagtaan, sidoo kale nagu soo biirtaan, muuqaalkana meel dheer ama meel dheer nala gaarsiisaan.